Kugu jiraa waa aad dilaysaa. Toogasha hana dhiman hana noolaan. Xasanow, nafta soo ma ogid inuu Ilaaha qaaliqaa uu leeyahay, uusan addoon lahayna Ilaahay inuu leeyahay soo ma ogid? Dulmigu inuu Ilaahay dadka ka xarimay soo ma ogid? Allaha weyn inuu asaga iska xarimay soo ma ogid? War maxaad ku haysataa wiilkan beesha Jareer Weyne oo kuu xiran, oo maalin walba la ooyayo, oo maalin walba la dilayo, oo dembi uu galay caawa maxkamad lagu soo saaro aysan lahayn, oo caawa alla wax lagu keena uusan lahayn, oo dembi adiga uu kaa gala uusan jirin? Maxaad xabsiga loogu dhex garaacaya loogu haystaa? Miyaysan dadku xuquuq lahayn? Miyaysan xaq lahayn? Wallaahi baan ku dhaartay, jeelashaan mid mid habeenkii aan ula hadlaa, mid mid intaan hadda safarka aan ku maqnaa maan. Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed, wiilka islaameed oo cidda islaameed ay dhaleen? Maxaad ku haysataa? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaad ku haysataa? Dalka kama xigtid oo calanka kama xigtid oo ciidda kama xigtide, maxaad ku haysataa? War miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu cadaabayninin? War miyaan lagu cadaabayninin? Ilmihiisibaa ooyaya oo ehelkiisibaa ooyaya oo dadkiisibaa ooyaya oo mid kale dowlado shisheeyaad waxaad leedahay hala qabqabta sidii waagi aad samayn jirtoo kale. War Xasan oo fulay baa tahay. Fulayna dal ma maamulo, fulay dal ma maamulo. Nin geesi ah oo birta birta calaashaday baa dal maamuli kara. Ma taqaanid administration iyo haykalkeeda, ma taqaanid. Waryaa, halkaasaad inta ka baxday baad Jabuuti usii oroday, dho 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 u tiri. Haye, dalkiibaa baaba'aya, hoostaabaa lagu baaba'aya. Maxaad kaga tagta caasimadii dhammayd ee la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad kaga tagta, Xasanow? Waa lagu yidhahda dagaal ku maqan. Wallaahi baadan dagaal ku maqnayn oo bilaahi baadan dagaal ku maqnayn. Waxaad ku maqan tahay mujaamaro umadeed baad ku maqan tahay, laakiin Ilaaha qaaliqa ah ee waxba dah ka saarayn adiga ku jeedaa. Tuug baa tahay, Xasanow. Ilaahayna aan ka xishoonin, Ilaahayna kama xishootid. Addoommada Islaam xilka aad u qaadood kitaabka ugu dhaaratana ma ixtiraamtid. Kitaab baad ku dhaaratay, yaa kaa cafinaya maalinta yowm alqiyaama? Ma habar baa kaa cafin karta mise oday baa kaa cafin kara? Wallaahi base kaa cafin kara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa wada cafin karta. Warta dowladnimo ma haysid, haykalkeeda xataa kuma taagna dowladnimo. Waa dhuumanaysaa. Diyaarad diyaarad baad dhoon ku leedahay, lacagihii adigaa cunaya kuma soo dhaafayaan. Dadku aaway? Wax allaale iyo wixii magaalada jooga adaa xaalufinaya. War waa maxay gaajadan agagaskaahan weligood iyo alood dhargaynon dowladnimada iyo haykalkeeda waxaan ka aqooninin? War macaano barafloo la cabayaad mooda. Waxa kan waxaan aad ka socotid macaano barafoo la dhuuqayaad moodid ma ahan. Waa xisaab ay ummad leedahay weeye. Guri baad jebinaysaa oo golaan kaa fakarayn oo ummad baan kaa fakarayn oo shirqoollaan idinka fakarayn. Gaangaan dhalay hadduu jiro, gaangaan dhalay oo ayada kuwa ku jira iyo adigu walaalaad wadatid. Wallaahi gaangaan dhalay baad tihin. Caawa Qoorqoor baad la joogtaan. Dadka u maleegayay oo adduunka u maleegayana adiku ahaa oo dilayay. Afkaad dadka ugu qaslaysaan, ilkaasaa caddan. Anugu idin aqaanaa maafiyo gaan oo waaweyn inaad tihiin oo dileeyaal wada ah. Caawa dowladnimadu dadka markaad dishaan bacaad inta ku xirtaan baad lafahooda iibgeysaan. Wax ayna samayn lama arko. Dad maanta hadday dhintaan qof lama arkayo. Wiilashayda xabaal wadareedka loo suubiyey ayagaa fogtoo wada qaata, jawaanaa lagu xiraya, waa la dhoofinaya. Xasan Abaar baa tahay. Dad dhintay mayd baadan dhaafayninin oo waxaadan dhaafayninin ummad masaakiinaadan dhaafayninin oo qof innaba ha la ekaatay aad isleedahay waxbuu fahmayaa ma rabtid. Oday islaameed baad waxaad oga daba tagtay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisa isagoo la jooga. Markaasaad waxaad tiri waa inay dowladda Etoobiya soo qabataa. Maxaa lagu qabanaya haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo macnahee lagu qabanaya? Ma sheegi kartiin. Gebigiin jaasuusiin baad wadatiin, dowlado shisheeye u wada niikiya. Qarannimadaa idinka lunsan iyo haykalkeeda iyo dowladnimada waa waxaad u dhoodhoobnaydeen, erborada u dhoodhoobnaydeen. Wax idiin sheegaad la adihiin. Gebigii waa wada shiraysaan. Waddanka dhanna Jabuuti nin la yidhahdaa aa xoog ku haysta oo faragelinta ku wada. Aawey odaga Jabuuti jooga baa dalka dhan xoog ku haysta, adinka dhan xoog idinku haysta. Markaasaa afar xabood dira inta lasoo aruuriya, waar yaarahe, waa inay dirto israacdaa. Waar aabiin iyo dirtaba wasa. Habeen dambe adinka cidaan ayn idiin soo geli mayo. Najaasiyay aruurto magaca qabiilka xataa ku wada cayaaray. Cidaan adig ka ahayn haddaan soo qabsado habeenkaan soo galaa idiri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dulliyow foqal dulligaa isku wada yimid. Maxaa lagu haystaa ummadda? War ummadda maxaa lagu haystaa? War odaga bari hiiraala maxaa lagu haystaa? War wiilkan jareerka oo ku xiran xabsiga maxaa lagu haystaa? Oo sheegow, maxaa lagu haystaa? Maxaa loo xiray? Muxuu cunay? Yuu hanti ka dhacay? Yuu xoogay? Gurigiisii baa loogu tegey, wiilashiisii baa la baabi'iyey, alaabtiisii baa la birilqaystay, xabsi baa loogu abaalguday. Gacantaan jabi, lugtaan jabi, maxkamad lama keeni karo, because qofka bilo aadanka 24 saac xataa qawaaniinka caalamka xataa ma dhigto inuu qofka xabsi ku jiro. Xabsiguna caawa dhex jiifa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa, Xasan? Adaa haysta, Xasanow. Isha markaan farta ka geliyon dadka dhan soo dhagadhagay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya aduu kuu xiraya. Maxaad ku haysataa?
Wiilka islaameed kaagana inuu kula laafiyado, kula socdo, adna aad dhawaa dhiiri ka baxaasaa tiraada u boodboodida rabtaa, wiilkaaguna uu garabkaaga uu socdo. Wiil islaameedna xabsigaad gelinaysaa oo waad xiranaysaa. War xagguu caqligaagu jiraa? See dowladnimada lagu wada yeeshaa? See calanka buluuggaa lagu wada yeeshaa? Ilaan adigu keligaa malihi dowladnimada eh. Brofesorow, xaal qaado. Markay yidhahdaan brofesor baanuna, brofesor waa kaasa aan kala garanaynin right-ka iyo left-iga wuxuu u kala leeyahay aan kala garanaynin. Ummad islaameed baa la wada cayrsanaya, guryo islaameed baa la wada gelaya, oday Jabuuti joogaa loo sii ordaya, aaladda fogaan aragga waa lagu waash. Xildhibaanna waxay meelaha joogoo dhan iyo jaatuusiintooda waa is soo wada. War waddanka jaatuus ma lehe, annagaa iskale. Waddanka annagaa iskale. Wiil nooma noola oo hooyo ma noola oo ciidan ma noola oo dad ma noola oo dal ma noola oo waa xaalufinaysaan. Wax idin qaadaya oo aad ka dhergaysaanna lama arko. Tuug qaa'inahaad tahay, tuug mariyay oo madoobeeyey oon Ilaahay ka xishoonayn baa tahay. Wallaahi baanan anigu wandhay ku taageeraynin. Wandhay hadday cadceedu xagga iyo xagga u kala wareegaan, wandhay naagta ku taageeraysa inaanan ahayn. Wiilka islaameed soo daa oo odaga islaameed oo aad dacweynaysid, Xasanow, adiga iyo odaga Jabuuti joog iyo odaga Axmed Madoobe aad dacweynaysaan, ka hara. Ilaahay masiibo idii keeye. Xaaraan yahay xaaraantooda isku timid oo wada madaxa qaafirigaano kalaabta oo isku timidoon yaxyaxaynan xishoonayninon caqliga iyo dadnimada midna aan lahayn. War waa maxay waxa kanu duliyiinta ah oo isku wada yimid oo aqusunaasiyiinta wada u? War waa maxay waxaanu? Wax walba ayagaa cunaya oo wax walba ayagaa qaadanaya oo dadka dhan ayagaa ka wada caqli badan oo fuustay faaruqu dhaaminaya. War waxba kuma deeqaan. Haddii Soomaaliya lagu yidhahdo 40 sano inta maamushid ordoo iska tag lagu yidhahdo, wallaahi baadan dhargayn, ma dhargaysid. Iimaankuna waa kaa tegaya, cirkaabuu kaa gelaya. Saa Ilaahay baad kitaab ugu dhaaratay been ah, kitaab beenaad ku dhaaratay. Tii Ilaahayna meel ay ku taalla, tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawa gaantu gaan degana ay ku taalo. Waa ordaysaa, irir baa la siraya. Irirnimada waryaa hadday qiimo leedahay, 100 wiil baad iga dishay. Caawa 100kaygii wiil, 100 wiil baad wandhay xerada kuliyadda Jaalisiyaad iiga dishay. Aaway, aaway kuwa dirtaa oo aniga caawa abtirsiimada ila sheeganaya? Xataa ma soo hadal qaadaa wiilashaydii dhintay? Ma la isweydiiyey aabbihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid? Baa wase ay dhalay anaanay irir mana ii irir. Caawa wiilashaydii dhintay waa la ordayaa, irir baa leeyahay, irir baa siraya. Ummado islaameed oo isla dhashay baad kala fogaynaysaan, dad walaala ah baad kala fogaynaysaan, raxa weyn baad fogaynaysaan oo Daaraad baad fogaynaysaan oo beesha Jareer weynaad fogaynaysaan. Annagayna lala dhashay waa dadkayagii, waa eeladayadii. Aaway afar xabaad diraa soo fadhiisanaysa? Aawa wiilashaydii 100ka wiiloo la dilay? Xildhibaankee ka gubtay? Xildhibaankeesa ka hadlay? Aaway irirnimadu? Hooyadiin iyo irirkaba anaa wase eeyow eeyuu dhaleen. Aaway, aawa wiilashaydii xabaal wadareedka loo suubiyey oo meel lagu dugay caawa aan la garanaynin? Aaway? Yaa soo qaaday? Yaa keenay? Yaa xerada ku riday? Yaa dabka ku shubay? Markaasaa lagu lehay Ismaaciil Cumar Geelle iriraa la aaday. Irir iima ahana, waa ay dhalay Ismaaciil Baranbaro, tog ah, weliba qaa'in ah. Maxaan iga irir iga galay? Irirnimo ninka iiga cisoon waaye oo saaka idilaan irir la ahay miya? Meeshaad banooniga u tuuriyaynaysaan ma jirto, caqli wa sharcan ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartee, diroo dhanna anay i wada hoos yimaadaan. Magaca direedoo dhan afarta jaatuusinta ee baarlamaanka ku jirta markii laga tago, uqsima bilaahi anay i wada hoos yimaadaan. War caawa wiilashaydii baaba'ay yaa isweydiiyey? Looma ooyaan baa noqday. Haye, wiilka jareerka caawa xiran looma ooyaan baa laga dhigaya. Midka kale markii la gaari waayo dowlado shisheeyaa lagu diraya. Markaasaa waxaa leeyahay lasoo qabto. War dalka maadi kaale kufaar yahay aruurto wax allaaliya waxay ka naxayaan iyo waxay u naxayaan aan la arag. Maadikaa iskala dalka? War dalka iyo dadka maadikaale waa wadan caws weynaad geysan saa waad ku baabi'iseen. Hooyaa gablantay, gurigoodii baa laga waayey, ilmahoodii bay waayeen, ciidan bay ahaayeen. Saakana waxaad u ooyeysaa ciidamo AMISOM inay joogaan. Wiilashaan arkoo quruxda badan inta la baabi'iyo dabka lagu shubay baad saakana waxaad u ooyeysaa inay dowlado shisheeyaan waddankayaga ay joogaan oo ay xaalufiyaan. Baddaa la xaalufinaya, qashin baa baddayada lagu shubaya, adduunkii baa lala kala wareegaya. Barahiin alaha la soo qabto. Dagaalkii aan ku jiraa fayskii labaadaa lagu jiraa, fayskuma jirtada. Beenaala tuug ah oo qaa'ino qor iyo xero aan lahayn baa tahay. Wallaahi baanan sinin minin cadceedu hadday kala wareegaan naagta ku dhaafaysa aanan ahayn. Haddii cadceeduhu ay dhinaca kala wareegaan, yaad wuxuu haysaa Xasan? Yaad wax siisaa? Puntland caawa dabkama qaadatid, col baad la tahay. Koonfur Galbeed col baad la tahay. Haye, yaad la heshiis la tahay? Yaad heshiis la tahay? Ninkaaga AMISOM u ooyaya ee wiilkii ciidda iyo calanka iska lahaana dalka u diidan oo dhammeeyoo dilay.
Xasan dilaa baa tahay, gaan baa tahay Xasan, gaan baa tahay, gaan. Maxaad ku haysataa wiilka cidda islaameed? Sheegow, maxaad ku haysataa? Wax kaama xadin oo gabar kaama fuulin oo xoolo dowladeed ma dhicinin oo gurigaaga ma dhicinin oo waxba kuuma geysanin oo Soomaali mucaarad adiga kula safan buu ahaa oo dadka tuuriyeynayay buu ahaa. Laakiin qarannimada kan baa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid kan baa la wada leeyahay. Cid aad ugu aabayuusaysaana lama arko. Hooyadii wase kalaabu yahay aruurtayoo tuugada ahoo isku wada timidoo Allah iyo rasuul intaba ka wada furtay. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Maxaad ku xirateen? Maxaad odaga weyn oo gurigiisii iska joogo, ilmihiisii dhex fadhiyo, gurigiisii dhex fadhiyo aad u jaajuusaysaan oo u dacweynaysaa? Ismaaciil Baranbaraa kula dacwee, markaasaad xaniyaha saaraysaa, ilaan doqon baa tahay heeryadiisa cuno ehe. Wallaahi baanan never ever inaanan ku dhaafinine, ceebahaagoo dhan baan bannaanka keenaya. Ceebahaaga afarta xaboo cidayda ahoo duuflaalada ahoo wada gaajada ana nagas bay noo taallaa aniyo adika. Hooye kalaab yahay isku timidoo maxaan cunaada wada jooga. Aaway erer waaye dadku waa irirnimada. Aniga aan noqon waaye, aniga aan noqon waaye, aniga oo wiilashaydii ay ku godgaleen oo aan noqonaya. Maxay tahay irirku? Irirka anigu aan noqonaya maxay tahay? Hooyadii doofaariyay isku timid oo wada duuflaalada oo wada gaajada ah. Maxay tahay irirka anigu aan noqon waaye oo 100 wiil aan ku waayey oo caawa alla cid sheegta aan la waayey? Xasan oo habeenkaan soo galo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, habeen inaana kaa dhaafaynin wiilashaydii 100-ka wiil ahaa oo la dilay. Gabar gabadheed haddaysan iga harin, bartaabaan u fadhiyaa. Naagta halkaa u fadhida ee diroo dhan inta sankasaa uga qabata ku milmisha waa aniga. Ee 100-kaygii wiil ee aad dishay meel ku sheeg. Odaga Jabuuti joogee tuugga ah ee qabyaaladiistaha ee Daaroodka inta neceb, ma gabar bay ka fuuleen, ma asagay fuuleen, ma garan kare. Daaroodka ku sasayna cid war ka dhegaysanaysa lama arkee. International communityga iyo UN-ka intaba waraaqaan ka wada dhignay inuu waddanka yaga faragelin uu ku hayo. Ciidanka ciidankiisu maxay qabtaan? War ma warshada hubkaa Galmudug ka baxda? War nimanka ayda jooga oo kufaarta ah oo dadka baabi'iyey oon gaalo iyo islaam wax ay yihiin aan la garanaynin, hubka xagguu uga yimaada? Ma warshada hubka aniga igu taalla? Odaga Jabuuti joogaa soo dhiiba. Taleefanada la daminaya yaa iskale? Taleefoonkii waddanka, lambarkii waddanka ma yahay? Wiilasha taleefanada laga daminaya Jabuuti baa laga wada amraa. Nin moog ma jirto, xisaab baana layskula imanayaa. Dalka adinka ma liidine, Soomaali weyn oo dhan baa wada leh. Dulmi Ilaahay raalli kamaan, adduunyo dhan buu u gadiyey. Soo daa wiilka islaameed ee aad haysatid, aqusunaas baa tahay. Wallaahi baadan madaxweyne ciddii uska geedna aadan ka ahayn. Soo daa wiilka islaameed ee ku xiran ee aad lafba marjabinaysid. Ilaahay kama xishoonaysid oo aadana kama ilaahay kama baqaysid oo aadana kama xishoonaysid. Wiilka maskiinka ah ee laf walba aad jabiseen oo cunada aad ka soomiseen ee sakaraadka ku dhex xabsiga dhexdiisa, Xasanow, soo daa. Maalinta yoomalqiyaama Allah kugu cadaabiye. Bare Hiiraalana cid taaban karta lama arko, cid taaban karta lama arko. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankana iska leh, waddankuu leeyahay Bare Hiiraale. Ninkii shala waxaa tahay Xasan, ayadoo dhibaata ay ka jirta naagta taagnayd baan anigu aan ahay, ayadoo koobka biyaha aadan u ogolayn oo ciidankii shala jooga ka soo raray oo adduunka ka soo raray. Mana aad arki kartid qof gada ka soo jeeda ee dhig iyo damiir lama aad ka arki kartid. Tug baa tahay qaa'in ah. Odaga Jabuuti jooga iyo midka Cumar Kismaayo jooga islaysiiye Kismaayo oo dirtii joogta cayrsaday oo ummadii oo dhan cayrsadana, adigana meel bay kuu taallaa. Wallaahi baan laysku dhaafinin Kismaayo anahaa leh ee gacanigabaa leh inaan lagugu dhaafayninin. Warday baa Kismaayo gaala madow ka ahayd oo ka lahayd, boqortooye ka ahayd. Xaggee jirta markaas waryaa? Markaad dadka inta ku kor fadhiisateen, weliba dadka guryahooda aad ugu tagaysaan, aad ugu dhacaysaan, aadan caawa adaga cunkeeda naar ah, najiska dabada qaroofanoo dabada cirka u taagaya, kalaabiyahay aan xishoonayno, aan yaxyaxin ka fuqa dadka wadaniyiinta ah oo muwaadiniinta ka fuqa. Kalaabiyay aruurtay. Ma xishoodayaal yow, ma xishoodayaashoodu xaaraantasay u cunayeen, iimaanku ka wada baxay. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay waxaan idin weydiinayaa, Ilaahay waxaan idin weydiinaya, hadday agtiisa wixii yaallaan in Ilaahay cadaabta idinku guro. Maxaa dadka loo cayrsanayaa? Maxaa dadka loo baabi'inaya? Hebel maalin buu wadani ahaa, hebel lafahayga baan oga baqay oo wadani weeye. Dadka dhan dalkay leeyihiin, ugaar ma aan dadku ayda ku jirta, dadku dalkay leeyihiin. Xasan, intaas aan maqanahana, Ilaah Maxamed Khaaliq aan ku dhaarta, xabsiyadaan ku maqana oo Aa fadhiisanay sidaan ku maqana oo dadka ii jooga oo dhanaan ku wada maqana oo warka keenaya. Waxba odaga Jabuuti jooga garka iyo labada jilbooda qabsan. Ciidanka iidaa, ciidanka iidaa, irir baa la yahay. Irir waxa la yidhaha ma jirto. Irir 100 wiil baa iiga maqan, 100 wiil baa iiga maqanoo wandhay aan ku goblamay. Irir ma jiro miya?